بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 22aad oo barnaamijkii ahaa mucjizooyinkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mucjizooyin waxay ta waa kasoo sheekeynay, ambiyada kale iyo mucjizooyinka la siinay waa kasoo sheekeynay. Nebi Nuux mucjizadiisaan kasoo sheekeynay xalaqadii labaad barnaamijka ahaa. Nebi Ibraahim mucjizadii la siiyaan kasoo sheekeynay, abulambiyaa. Nebi Muuse kaliimullah mucjizooyinkii la siiyaan kasoo sheekeynay. Nebi Ciise mucjizooyinkii la siiyaan kasoo sheekeynay. Iyo waxaan soo galnay kadib Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mucjizooyinkiisii ayaan soo galnay. Intaas ka bilaabato xalaqadii lixaad mise shanaad ilaa maanta waxaan ka sheekeyneynaa mucjizooyinka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Lana Nebi Maxamed sal alay slam Ilahi wuxuu siiyey mucjizooyin badan. Imaam Ibn Qayim raximah llahu tacala markuu ka sheekeyna wuxuu yihi 1000 mucjizo way ka badan tahay. Qaaraa kitaaba ka qoray, kitaaba badanaa laga wada qoray. Imaam Albayhaqi oo kale kitaabuu ka qoray, Almaawardi oo kale kitaabuu ka qoray. Wuu kugu soo ururiyey mucjizooyinka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mucjizooyin badanna waa kasoo sheekeynay. Maanta xalaqada 22aad waxaan ka sheekeyneynaa insha Allah tacaala mucjizo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo ah Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam ka sheekeeyey intishaar alislaam, islaamka inuu faafaayo, adduunka dhan uu galaayo. Xabiibkaaga Maxamed ku sali sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkana Saxiix Muslima soo uu ku jiraaye, Thawbaan radia allahu canhu wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkuu isku kaykeenu meel walba iga tusay, barigeedana waa arkay, galbeedkeedana waa arkay. Wa ina ummatii, ummaddeydana, sayablugu mulkuhaa maa zuwiya liya minhaa. Ummadeyda boqortooyadeydana waxay gaaraysaa intii lii soo keenay ayay gaaraysaa. Wa uctiitu, Nabi Maxamed sal slam wuxuu leey, wa uctiitu alkanzayn, labada kanzina waa lii siiyey, alaxmaru waalabyad, dahabka iyo fidada. Macnaheeda waxaa ummaddan ummad hani inay noqonayso, diinta islaamkana meel walbo inuu gaarayo. Imaam Nawawi raximahu llahu tacaala, imaamkeena qaaliga ah, Ilaah u naxariistee, wuxuu leeyahay: wahada alxadiidu, xadiidkan waxaa waaye, fiihi waxaa ku jirta mucjizatun daahira, waxaa ku jirta mucjizo cad, waqad waqacat kulluhaa bixamdi illaahi, kulligeedana way dhacday ayuu yihi, kamaa akhbara bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Almuraad bilkanzayn aldahab walfida laga wada ayuu dhahay. Ayib, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeynaya islaamka si general uu ka sheekeeyey ummaddan inay gaarayso, si khaasna wuxuu aga sheekeeyey meelo qaarkooda islaamka si gooni inuu u gali doono. Meelahaas uu gooniga u sheegayna gooniyan u sheegaynaa annagana. Hadda zamankan aan ku jirno fiiri, gaaladii ayaa waxay leeyihiin diinta ugu faafidda badan waa islaamka. Fiiri, islaamka waa la caynaya, miidiyaha laga caynaya, waxaa la irhaabiyiin waaye. Hadda anigoo saan ah, cimaamadan ii xiran tahay, Garkaan leh, qamiiskan igu jiro, haddaan wadamada reer galbeedka mid ka mid ku socdo, mid walba saan uu isoo fiirina, wuu iga baqaa, wuxuu leeyahay qofkan goormuu ku qarxin doonaa. Ceebta iyo caydana laga sameeyey, dharkeena iyo shakligeena la xumeeyey, miidiyahaa sameynaya. Maxay u sameynaya intaas? Naceeb ayna nacban yihiin waay. Waana ognahay taas. Walan tardaa canka alyahuudi wala nasaara xataa tattabica millatahum. Nama jeclo ogna dharkaana lagugu nacaa markaad joogtid, ama dadkii waxaa laga dhaadhiciyay cawaamta amuu ninkan qarxiya. Ayaga intaas dhan waxay u sameynayaan islaamka inay koobaan oo hal koobba ay ku ridaan ay banaanka ku tuuraan. Sidii ayaga rabeen may u dhaceysaa? Maya, wallaahi cagsi u socotaa. Markasta islaamka ay wax ka sheegaan, markastay dad badan soo islaamayeen. Nebi Maxamed sal alla alay slam markastoo la caayo, wax laga sheego, markastoo diinta islaamka ay sii faafaysa, meel walbo ay gelayso, meel walba ay gelayso. Idan diinteenna islaamka inay faafayso, meel walba ay gelayso, bari iyo galbeed inay gelayso, xabiibkeena noo sheegay. Hadda soo saas kuma socoto? Bilaahi calaykum, media fiiri, meel kastaa tagtid, tuulo kastoo tagtid Maraykanka ama Yurub aad tagtid, masaajid aad ka arkay ama qof muslim aad ku arkay, ama qof muslim ha deganaado ama business ha kulahaado, ama asoo maraya arkaysaa, ama asigoo maraya arkaysaa. Walaayooyin, walaaya Texas oo kale hadda ku taalo oo southka ku taalo oo cadaankii degan yihiin, dad badanoo soo islaamaya arkaysaa. Haddaa YouTube-ka geshid, "Muslim in Texas" ku qor, fiiri waxaa arkaysid ayagoo qoryahooda wato arkaysaa, garowdiisa, naagtiisana niqaabay u xiran tahay. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam bishaaradiisa waaye diinta islaamka inay adduunka dhan ay ku faafayso, bari iyo galbeed ay ku faafayso, meel walba ay gelayso. Australia kasoo bilaab ilaa waxaa timaadaa Maraykanka imaw, geeskan kale imaw, eastiga, southka, meel kasta fiiri, diinteena saasay u faafaysaa. Tanna waxaa waaye waa mucjizooyinka Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu noo sheegay waay inay diintan ay faafayso. Dadka qaarkood waxaa lahaa diinta islaamka dhaqaale ay ku faafto ma haysato, dad tababaran oo diinta faafiya ma jiraan, dowladda xoolo ku bixiyo ma jiraan. Laakiin diimaha kala fiiri hadda kale, haddaan kusoo qaado Christianka oo kale, ama haddaan kusoo qaado maxay kanaa'is waxaa joogto malaayiin ku bixiso, malaayiin ay ku bixisaa. Dadaa jiro shaqadooda keliya waxaa waaye maalin walba kitaab uu qoro inuu tarjamo luqo kale. Dadaa shaqadooda waxay tahay malaayiin loo siiya inuu soo wareego, tuuluu taga oo faqiir oo miskiinuu taga. Markuu tagay kadib uu arka tuuladan, wuxuu leey: "Ow, kiniisaa idin dhisa." Lacagii xooga uu siina dadka bini aadamka baahiya hayso. Baahida markaas waxyar markii la siiyo wuu reela, kiniisaa loo dhisaa, sidaa loo islaamay, sidaa gaal laaga wada dhigaa. Nin muslinaa tagaayo oo lacag uu fundraising ku aruuriyey, kis yar oo dadka ka aruuriyey wato, tuuluu taga, dadka dhan leyna usoo wada galaayeen. Islaamka qalbiguu galaa. Fiiri, dadka qaarkooda markay soo islaamaan way oynayeen. Wuxuu ku leey: "Waxaa iga maqnaay, waxaan raadsanaya iga maqnaaya, qalbigii hadda soo galay, waxyaa helay." Islaamka marka waa nicma waaye oo Ilaahi subxaana wa tacaala na siiyey. Mucjizooyinkii xabiibkeena Maxamedna sala Allahu alay wasalam waxaa ka mid ah inuu noogu bishaareeyey islaamka inuu weligiis jiray. Hawalwelin, hawalbahaarin, ha murugoonin, dhibaato kastoo lagu haayo muslimiinta, dagaal kastoo lagu haayo, madfac kastoo lagu garaaco, caay kastoo la caayo, aniga irhaabi halii dhaho, adiga ha lagu yiraa gabadha niqaabkood waxaan oo dembiisha jiidaysa ha lagu dhaho, waxaas dhan inta geli, inta ka bixi, ku bishaarayso diintaada islaamka inay meel walba tegayso. Madaxaaga adigoo kor u taagan u soco, adigoo faraxsan oo dhehay sidoo kale: "Ana muslim wa aftakhir." Soco, lan xabiibkaaga Moxamed sala Allahu caleyh wasalam ayaa sheegay diinta islaamka meel walbo inay gelayso, meel walbo oo guri walba inay gelayso. TV kastoo ka hadlo muslimka uu ka hadlo, guriguu TV-ga yaala, waa la dhegeysanaa. Islaamkan, islaamka maxaa waa? Wuu raadinaa, wuu soo islaamaa. Ninka TV-ga ka hadlaya ninkaas usoo gudbinaya, muxuu ugu soo gudbay ninka inuu islaamaa? Maya, wuxuu ugu soo gudbay inuu islaamka sii nacsiiyo ugu soo gudbiyey. Laakiin Ilaaha qalbigiisa u furay. Islaamka muxuu yurta aan raadiyu dhaha, wuu raadiyey, sidii ku islaamay, sidii ku islaamay. Khayr waaye marka islaamka inuu guri walba tagayo. Ku bishaarayso, madaxaaga kor u qaad, ku faraxsanoo, ku faan diintaada. Dadka qaarkooda waa xijaabkiisa ku xishoona, qamiiskiisa ku xishoona, garkiisa ku xishoona. Ha sameynin. Ana muslim wa aftakhir dheh, muslina ahay waana ku faanaa diinteeda. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Berrina waxaan ka sheekeynaynaa wadanka ugu horreeyey oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam sheegay in la furi doono uu islaamka galaayo. Wadankaas kee waaye? Yaana furay? Waa u tagi doonaa insha Allah taala. Waa inuu berriti.
Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.